U baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba kuwa ku intifaaca waxa loo sheegay Allah naga dhigo. Waxaa noo socotay silsilada akhlaaqda wanaagsan ayaa noo socotay. Waxaan ku jirnay quluqul xayaa, xishoodka ayaan dhowr xalaqa ka tuubnay. Maanta ayaa caawa aan gabagabayn doonaa insha Allah xalaqadii ugu dambeysay. Waxaan kasoo hadalnay xishoodka markaan ka hadlaynay qeybaha uu kala baxo qofka inuu ka xishoodo Ilaahay subxaana wa tacaala, haddana malaa'igta ka xishoodo, haddana bini aadamka laftigiisa dadka uu ka xishoodo. Kadib waxaan sheegnay qeybaha kale oo ah xishoodka, waxyaabaha aan laga xishoonin. Maxaa yeelay waxyaabaha amri diiniga ku khuseeya ayaa mithaal kaasaan ugu dambeeya filaya inuu qofka diintiisa uu ka xishoonin hadduu su-aal qabo diini ah. Maxaa yeelay intuu jaahilnima uu ku camal fali lahaa, Ilahay ku bari lahaa, ama Ilaahay cibaadadiisa uu ku samey lahaa asoo jaahil ah, waxaa ka wanaagsan inuu qofku wax weydiiyo oo ka xishoonin. In Allaha laa yastaxyi min alxaqi, saasay tiri Zaynaba xadiiskii garanaysaan Umu Sulaym ay tiri Ilaahay xaqa kama xishoodo. Markaasi su-aal oo ah waxay weydiisay oo diini ah oo diib ah oo dadka qaarkood laga yaabo inay ka xishoodaan. Xishoodka su-aashaas laftigeeda markaa weersanaysa waxaa la doonaya asluubay leedahay, asluubta inaa weydiisid. Waxaa la diidan yahay asluubta aa weydiinaysa hadday tahay su-aal lala xishoodo. Waxaa wanaagsan haddii aad u heli kartid meel gaar ah inaad sheekha ku weydi kartid ama teleefonkiisa gaarka ah kasoo wici kartid. Maxaa yeelay dadka daawanaya barnaamijka xuquuqay leeyihiin, in laga xishooday xaq u leeyihiin. Waa laga yaabaa adig inaa u baahan tahay su-aasha inaa u baahan tahay oo ah su-aasha diiniga ah, laakiin markaad tiraahid waxyaaba oo qofka muslimka ah ka xishoonayo oo dadka dhan laga yaaba inay ka yaqyaqsadaan ama ay la xishoodaan, inaad aad halkan ka timaadid waxay kugu sii daran tahay markaad dembi aad gashay aad dadka u sheegaysid. Maxaa yeelay qofka muslimka ah masalada markay ku qusaysa dembi kaa dhacay adiga oo qofka muslimka ka dhacay, qofka muslimka waa dembaabi karaa. Kulli ibni aadam khata wa khayr alkhataa'iina tawaabuun, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin kasta gaf ka dhici karaa, nin oo macsuum ma jira, laakiin haddana waxaa la doonayaa dembigaaga inaad ku jahrin oo aad dadkana u sheegin. Mathalan mas'alaa ku dhacday oo xaaraan ah ku dhacday oo faaxisho ah oo fuxshi ah, inaad TV-ga aad timaadid ama dad mala hortooda ka tiraahid waxaasaa sameeyey, maxaa diinta aan sameeyay haddaad tiraahid, waxaa laga yaabaa dadka dhan inay yaabaan, ay arkaan, aad isku markhaati qiyaamaha kugu noqdaan ina adiga waxa aad samaysay. Waxaa ka wanaagsaneed marka inaad sheekha si tartiib aayar u wacdaa, aad tiraahid su-aashaas ayaan qabaa, cidna iyadoo ku ogaanin. Maxaa yeelay ninka sheekha waa musta'man inuu ahaado weye, inuu dadka sirtooda u sheega ma aha ninka sheekha laftigiisa. Saas daraaddeed su-aashaadin waxaa laga yaaba jawaabteeda inaa heshid, dadkana aad ka aamin heshid. Laakiin markaa TV-gan soo fariisato wax laga xishooda aad ka weydiisid oo dadka dhan ay ku yidhaahaan qofkan xaaraana ku dhacday ama waa zinaysatay ama uur baa aan qaaday iyo xaaraan waxaas inaa markaa tiraahid, waxaa laga yaaba dadka dhan ayaa markhaati kugu noqonayo. Saas daraaddeed xishoodka, nacam, Umu Sulaym kama xishoonin nabiga calayhi salatu salaam ayay waxay weydiisay gabadha hadday riyooto qubeys maa ku waajibo? Markaasuu hadday biyo isku aragto. Waan ka sheegnay, xalaqada horan ku sheegnay, laakiin xishoodka kama reebin marka inay shib iska tiraa. Marka gabdho badan waxaa arkaysaa mararka qaarkood sidii laysku daahiriy aan aqaanin, xaydka goortay ka qubaysanaya aqaanin, goorta waajibka oo salaada ay u bilaabanaysa aan ogsoon, oo iyada la iska sanifato dhahaysa maanta waa lixdeed waa dhamays, hal maalin ugu dara. Gabdhaha in badan saasaan ku aragnay, war halka maalin aan ku darayso shan salaad kuguma waajibin, shantaa salaad maskaxdaada ma iska qiyaasanaysa. Waxaa laga yaaba qofkaas inay jaahil ay tahay, waxna weydiinaynin. Marka su-aashaada iyo kaa weecinin xishood iyo kaas wey. Qodobka kale waxaan idhi xishoodka waa inuu kaa qaadanin alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Xumo iyo wanaag aad reebaysid inaad la xishootid maaha. Nacam, alamru bilmacruufi, wanaag aad faraysid ama xumo aad reebaysid, waxay leedahay shuruuday leedahay.
Oo qofka muslimka ah markuu nin kasta munkarka ma reebi karo, maxaa yeele munkarka hadduu ka ratamaayo munkar kale ka weyn oo dhibka ratamayo, wuxuu leeyahay asbaabo uu leeyahay. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam daraja ayuu kala reebay: man ra'aa minkum munkar falyughayir biyadihi, waman lam yastadic fa bilisaanihi, waman lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adfacu fiir. Darajaad ayuu kala leeyahay munkarka la reebayo laftigiisa. Idan laakiin xishoodka yoo kaa keenin, yoo kaa reebin inaad munkar reebto. Masalan dada waxaa arkaysaa gurigaa marti u imaanaysaa, martidii ayaa waxaa laga yaabaa martida inay marti ku weyn ay tahay oo asaga uu karaameynayo. Marka salaada duhur ama casarkii ka tagayso, wuxuu ku leeyahay martida agteedan ka soo kici waaye. Ama qolooyinka siyaasiyiinta u badano waxaa weeye baarlamaan ay fadhiyaan ama shir wasiir leeyihiin ama madaxweynaha wafdi u yimid, salaadii ka tegayso, waxaa laga yaabaa inuu yidhaha ma ka tegi kara salaada, dadaa ila joogo, martiya ila joogto, salaadan inuu kaxo. Macnaha camal oo wanaagsan oo waajib asaga ku ah oo samey lahaa oo Ilaahay calaaqada ka dhexaysa oo ku xiriirin lahaa ayuu dad daraadeed ugu tagayaa. Marka waa mushkilo, waa marka aydan macnaha waa xishooday, qofkaana ku xishooday, wafdigu u yimid ku xishooday, baarlamaanka fadhigiisu ku xishooday. Waxaas dhan waxay keenaysaa marka inuu qofka muslimka ahaa xaqi oo amarkii oo la imaan lahaa waajibka ahaa uu ugu taga xishood. Ama waxaad aragtay qof, waxaad aragtay oo aad kugu weyn oo gaf ku jira, waxaa la rabaa si ayarna ugu nasteexaysid, aad tidhaahdo adeerow ama aabow ama hooyoy, arrintan ma aha, si ayar ah inaa ugu nasteexid. Lakin waxaa leedahay waa ka xishoonaya adeerkay ama ninkan wasiirka ama ninkan lacana i marsuufo oo lacagta iisoo dirma, wax u sheegi karaa. Ninka sheekha xataa waxaa loo sheegi karaa, bani aadamka gafa ka dhici karo. Malada Ilaahay subxaana watacaala waxay ka mid tahay ilow dadka waa lagu abuuray. Marka waxaa laga yaabaa balba dadka mu'miniinta aayad caamaa jirto oo xujo ku ah oo lahi fadakir fa ina dikra tanfac almu'miniin. Xasuusi qofka muslimka ah, qof qalad ku jiro haddaa aragtid, waxaa laga yaabaa inuu caalim yahay, inuu Sheekh yahay, qalad uu geli karaa, inaad xasuusisid. Asagana Sheekh waxaa laga rabaa inuu yidhaaho jaza Allahu canka, xusuusta ay soo xasuusisid. Idan mas'alada marka xishoodka waxaan yidhi kow, diinta inay xishood kaaga reebin su'aal weydiin lahayd, ilan xishoodka waxaan yidhi waa wax leys kaaga baahan yahay, innahu min aliimaan aan yidhi, oo asaga iimaanka isla xiran xishoodka sida xalaqooyinka hore uu soo sheegay. Haddana xishoodkaas yuu kaa reebin xaq inuu xaq inaa ku dhawaaqday yuu kaa reebin. Mararka qaarkood Soomaali waxay yidhi af wax cuno xishow, nin baa wax ku siiyey xaq uma sheegi kartid, waa mushkilo wey. Walidaalika mushkiladaas annaga waa nagu soo dhacday. Markaad fiirisid culimmadeennii, khayr Allah siiyo, oo waxna soo bartay, waxaa laga yaabaa faqiiray ahaayeen, wax ma haysan waddanka. Markaad aragtid gurigu ku jilnaa sheekha manhaajka akrinaayo ama gurigu wax ka akhrin jiray, khamiis ama waxuu akhrin jiray. Marka dadka waxaa laga yaabaa inuu u sheegi karin hadday gabadha qaawan tahay garaarkeedu uu feedan yahay, inuu dhihi karin, ka xishoonayo. Taas waa marka waxyaabaha diinta dayacay wey. Qofka waxaa la rabaa xaqa Ilaahay subxana watacaala inuu xishood oo ka reebin, laakiin waxaa la rabaa asluub inuu u sheego. Maxaa yeelay waxaa soo baxday dhalinyaro kalaa soo baxday oo hal xaq hadday arkaan maanta dhan boodboodayo. Sheekh waxay arkaan nin Sheekh hal xadiis oo daciif ay ku arkeen, ama waxay ku arkeen arrin oo daliil ay u hayaan ay ku arkeen, maanta dhan wanaagga dhan uu sheekha sheega dhan uma jeedo, halkaasuu xadiisu ku eryanaa, maanta dhan dadka uu sheegayaa, maanta dhan waa wax u radinaa. Walidaalika hadhow wuxuu leeyahay xaqa sheegaya, xaq waa sheegtay, laakiin asluubta u sheegtay. Walidaalika annasiixa cinda almala'i fadiixa, asluub ayaa jirta wax loo sheego. Nacam, xaqa yuu kaa reebin inaa Sheekh wax u sheegtid, laakiin biusluubin adab ah ku jirta, ixtiraam ku jirta ayaa qofka wax loogu sheegi karaa. Ama waxaa laga yaabaa waxa uu sheegaysa asaga inuu Sheekh kaga saxan yaha laga yaabaa, oo adiga sax isku haysatid, oo haddaa Sheekh si ayar ugu sheegto oo kaa qanciyo oo ku yidhaha kaas daliilkaas maa jira, ha laakiin daliilkan waa jiraa, kanaa rajaxsan kanaa, wax inuu kuu sheega laga yaabaa. Marka inaad afar aayad ama afar xadiis soo bowsataa oo aad tiraa xaqa anaa dadka u sheegayna, idan dhibkeeda leedahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay tahay waxyaabaha qofka muslimka ah oo xishoodka la doonaya inuu ka reebin. Masalada kale oo xigta idan waxay tahay oo muhiimka noo ah annaga, inuu qofka muslimka mar kasta u ogaado xishoodkan inay tahay mid aan dan lagu lahayn gaar ah oo aan lahayn amr adduunyo tacliiq ku jirin, bal amru aakhira ay tahay. Maxaa yeelay alxayaa waliimaan qurina jamiica, iimaanka ay ku xiran tahay. Waxaan yidhi yaa lala jahrin xumaanta, yaa lala jahrin. Maxaa yeelay Ibnu Qayim raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay macaasida dadka waxay ka tagsiisaa xishoodkay ka tagsiinaysaa. Maxaa yeele qofka markuu macaasida barto oo barto oo barto ma xishoonayo, wuxuu leeyahay wax iga qaadi karo. Marka xishoodka marka uu iimaanku ku xiran yahay, waxa weeye nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay laa yazni almu'minu xiina yazni wahuwa mu'min, laa yazni almu'min xiina yazni wahuwa mu'min. Wuxuu leeyahay ninka markuu xaaraanta ku dhacayo mu'minka ama uu zinaysanayo ama uu xadayo, iimaanka waa laga rafacaa layiri. Maxaa yeelay iimaanka xishoodka ka reebi lahay oo Ilaahay uu ka xishoo lahay, kow inuu dadka ka xishoo lahay kama xishoonin. Walidaalika markuu wax xaaraanta ku dhacayo waxaa leeyahay iimaan male qofkaas, iimaanka waa laga rafacaya ilaa uu Ilaahay subxana wa tacala ugu tooba keeno oo qofka la doonaya.
Xishoodka waxaan nidhi yo kaa reebin xaq dadow inuu aad dad kale aad siisid. Annaga waxaan naqaanaa ninka madaxda ah ilmahooda iyo dadka boqorada iyo waxaa arkaysaa xuquuqda lagama qaado oo dadka masaakiinta xaquuqda lagu dabaqaya. Waxaa laga yaabaa ninka taajirka oo maalka leh, waxaa laga yaabaa canshuurta in qaar laga cafinayo ama oo laga qaadin dadka qaarkood, dadka masaakiinta caanaha gadaan canshuur laga qaado. Walidaalika arrintaas idin khatarteeda leedahay. Waxaa la doonayaa camalka dadka inay u sinaadaan oo cadaaladda markas lagu dadaalo. Hadday saas tahay halaaga dhimaanaya. Nabigaa noo sheegay alayhi salatu wasalaam, xadiiska horena ku sheegnay, mar almakhsuumiya markay xaday, wax xaday gabar reer Quraysh ka dhalataa, wax xaday qofku xadan gacanta laga gooyo wey. Quraysh way siisan weysin gabadhooda in gacanta laga gooyo. Hadda waa la helayaa dad badan oo tolka dhahay nin hebel maana laga xiray, nin reerkeena oo tuuga oo la og yahay oo ogtahay inuu wax xaday, waxaa reerkii wax difaaca le ninkaas lama xiri karo, lama taaban karo. Walidaalika hadday arrimaha dadka maamulka dowladda hadday arrintaas marka caade ka dhigtaan oo ninka ay qabiil ku ahna ay sii daayaan, ay u qafiifiyaan, kuwa masaakiintana ganaax iyo maanta dhan laga daba wado iyo canshuur iyo jinin laga wado, ummaddaas ma hagaagayso. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam markii Usaama loo diray gabadhii oo la yidhi Usaama adoo nebigu ku jecel yahay u shafaac dalba, atashfacu xaddan min xuduudillahi, markuu yidhi wuxuu yidhi nabiga caleyh inamaa ahlaka man kaana qablakum. Wuxuu yidhi dadka hore wuxuu ku halaagsamayn, wax kale kuma halaagsamine. Wuxuu yidhi idaa saraqa minhum shariifka, ninka oo qabiilka ka dhashay ama ninka la sharfaayo oo weyn markuu waxado, wuxuu leeyahay xuduud kuma dabaqi jirin, gacanta kama goo jirin, laakiin markuu ninka maskiinka ay qaado gacanta ay ka goo jireen. Taasna wuxuu yidhi nabigu waa halaagsameyn. Marka ummaddu way halaagsamaysaa haddaan xaqa aan dadka dhan aan lagu dabaqin oo qolo gaar iyo qolo gaar ah. Xataa masaladan oo ah ninka baarlamaanka xasaan uu leeyahay, xasaanada kama qaadayso inuu dembi galo, xasaano kama difaaci karto in la dhaho lagu wax laguguma samayna lama dhihi karo. Hadduu gaf hayo waa la xiraya, haddaan gaf haynin laguma xadgudbayo xaqiisa. Intaasa asal ah. Qadka telefoonka, halow halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aalaan ku rabay inaan ku weydiiyo insha Allah.
Haye, fadal ukhti.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo adoo daahir ahayn istikfaarta ma samayn kartaa?
Nacam, haye, taas may su-aasha?
Taas haa, adoo daahir ahayn because
Ha, nacam, waa samayn kartaa adkaarta, weyse qaad uma baahno.
ma weyse ma oho.
Daahir xataa janaabo daahir adoo ahayn waa akhrin kartaa, nacam.
Waa akrin kartaa miya?
Nacam.
Okay. Sheekh, haddii oo salaada hore lagugu lahaa see maxaa la dhahaa u qalayn kartaa?
Salaadaha kale ku dar intaa awoodid, duhurka duhur ku dar, casr casr ku dar, wahaakada.
Yacni ma afar aan ku daray, yacni sida duhur oo kale ah hadda kale iyo
Duhur, ha, duhur iyo duhur oo qalla ah, casr casr oo qalla, hakada.
Okay, thank you Sheekh.
Baaraka Allah fiika. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hi Sheekh Usul, waan ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allah fiika. Nacam, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalaan qabaa, iga raalli ahaa.
Haye,
Waxay ku saabsan tahay barnaamijka maba dhegeysan, raalli ahaa. Su'aalahan ku weydiina waxay tahay lacag ayaan hadda ka hor waxaan ka qaaday Soomaaliya, hadda waxaan ku sugan wadankan.
dhib leh. Waa garta.
Soomaaliya ayaan waxaan ka qaaday lacag shilin Soomaaliya, wado meel wado ah, wadadaas u dhow qof oo maamo iyo waarid iyo gurigeeda.
Haye,
Maan aniga maadaama meeshii aan marayay maamadii ayaan lacagtii u dhiibay, waxaan dhahay wixii soo sheegto si.
maasha Allah.
Marka maamadii waxay tiri cadadkan camal anooba iga dhuma, meel iga dhumana ma aqaano. Marka lacagtii ana ma dhihin dad wax ku soo sheegto ma aragto maadaa ku takrifala ma dhihin, kulley lacagtii waa ku takrifashay.
Haye, nacam,
Hadda ilaahina wuxuu yiri wataraka wataaqudan way kuu sugnaatay, inaad ka tagtidna way kuu sugnaatay, inaad qaadidna way kuu sugnaatay. Haddii aad qaadidna hadde waa inaad yaboohiso, sidaan qiyaasayo oon ku soo arkay axkaam badan.
waa garta.
Marka maxaa iga soo gaaraya aniga? Kulley ima gelin qofkaasna waxaan ugu dhiibay inay dadkii soo sheegta siiso.
Adiga dhib wax dhib kaama soo gaaraya, maxaa yeelay qofka guriga ka dhawaay meesha u dhaweyd, laan meesha ma deganid mana ogid cidda, haddaad ku amaanatay amaanada qofka loo dhiibay hadduu khayaana dembi kuma lihid, asaga amaanada ilaah kula xisaabtamaya, asaga ahayd inuu yaboohiyo.
Biyo kuma lihi soo maaha.
Ha, wax ku leedaha mala, iyada inay yaboohaysa ahayd. Hadday iyada run ay ka tahay waxayd lahayd xaqay u leedahay, waxayd waa qaadatay. Hadday been u qaadatana iyada iskale dembigeeda iskale, waxa ku leedaha mala. Maxaa yeele waajibkaaga wuxuu ahaa qofka gurigu meesha ugu dhow oo ka qaaday oo dadka yaqaana u dhiibtay, waa dembi kuma lihid. Nacam,
Sidaas oo kale lacag kale ayaan wada ka qaadnay gurigeena oppositekiisa ahay markaas, guriga aan markaas ku noolaay oo ayeyday. Marka lacagtii markaan ka qaadnay xilli iidahay ahayd, dad ayay ayeyday u qaybisay, wax cilmiga uma aysan lahayn. Mar dambe markaan imid ay ii sheegtay, so ayeydayna way dhimatay, alla raxmo.
Maxaa la dhihi karaa lacagtaas cadadkeediina? Kulley aniga mar dambe ii sheegtay saan u qiyaasay lacag 200 oo shilin Soomaaliya ahayd.
Nacam, dadka haddii sharciga aad dabaqin, haddii lacagta la yaqaan hadda aad taqaanaan 200 ay ahayd lahayo, wax soo sheegtana ay jirin ama la naadinin, haddii waa la naadiyo waa ficnaan lahayd, laakiin haddii hadda la naadinin intaas sana laga joogaa, laakiin min baab alixtiyaad haddaa 200 hadda aad sadaqaysaan waa fiicantaa oo dadka lahaa u sadaqaysaan.
Ha, 200 hadda cadadkeedii lacag 200 haddaan bixiyo, okay waa maho?
Okay, waa ha, insha Allah.
Ha, jazaaka Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Silva.
Ha.
Sheekha, su'aal baan ku weydiin lahaa.
Haye, weydi.
Waxa jirta caruur yaryar oo agoona, iyadood baa dhul siisay markii aabahood noolaa.
Waa garta.
Dabeetana aabahood uu dhintay.
Waa garta.
Marka caruurtii haddana dhulkii waxa la yidhi iska daayo, islaantii faraha uga qaada. Marka maxay noqonaysaa, sheekha?
Islaanta ma nooshaa?
Ah.
Ma iyada waa ka naqday bay tiri waxaan siiyey mase ma dhihin?
Maya, caruurteedii baa yidhi u daayay islaanta, u daayay dhulkeedii.
Ha, waa siin karaan iyaga, waa waxay bixisay hibada inayn ceshato ma wanaagsano asalka.
Haye.
Laakiin marka hore ma lagu qoray iyaga dhulka markay siisay iyaga ma lagu qoray?
Aabahood bay siisaa.
May aabahooday siisay, aabaha ma lagu qoray mase afkaley ka siisay?
Maya, afkii ka siisay, may, laakiin may odhan dee maxay hayday.
Laguma qorin.
May laguma qorin, laakiin wax iyo isagoo dee nool bay ku tiri dhulkaa waan ku siiyey, adaan ku siiyey.
Caruurta oo dhalaa tiri ayay udayn dhulka.
Maya, caruurteedii iyada caruurteedii, islaanta caruurteedii baa yidhi daa u daayay islaanta imika intay noo yimaadeen.
Ha, maya, haddii ayada ay nooshahay iyo carruurta waxba kagama shaqa kagama jiro. Ayada haddii tidhaaha waa nidaha ii soo celiya, maadaama weli aaba ay ku qorin, waxeeda waa naqsan kartaa intay macnaha istilaamka hadiyada qabla alqabdi intaan la qabanin waa qofka waa ka naqan karaa.
Haye.
Marka waa naqatay, waa ka naqan kartaa maadaama aaba marka hore ay ku qorin, laakiin carruurteeda waxba shaqa kagama jiro. Eyda ayaa iskale arrintaas inay tiraaho ii soo celiya xoolahaygi, ama ay tiraaho aabihiinsa u siiyey wey, waa haddaba ku qora.
Ha, waay.
Go-aankaas hooyada ayeyda iskale.
Haye.
Nacam, dhinaca kale, halow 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 halow.
Ah.
Ha.
Alaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay farqiga u dhexeeyo jinka, ibliiska iyo jin, ibliis iyo shaydaanka.
Nacam akhi, masaladaas xukun sharci horta ma faa'iideyneyso. Masalada waxaa fiican qofka muslimka markasta inuu isku mashquuliyo waxyaabaha xukunka sharciga u baahan yahay oo diintiisa asaga. Laakiin maanta min baab alcilmi aqwaal badan iska jirto. Ibliiska kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, ilah qur-aanka ugu sheegay. Shaydaankan waa abnaa ibliis, caruurtiisa wey shaydaanka. Jinnigan waa makhluuq oo asalkiisa ka yimid bosh ibliiska ka yimid. Marka saas waa u dhigi kartaa, laakiin mafaham barashadooda iyo aqoontooda hadda wax ay daruuri ah oo ilaahay lagu dhowaanayo in la kala barta maaha. Kulligoodna in la iska ilaaliyo oo ilahay qur-aanka oo noogu sheegay shaydaanka ibliiska waa ninka ilaahay nabi Aadan ka soo saaray jannada weeye. Caruurtiisa iyo ilmihiisa oo shayaadiin ahna cadow way nagu yihiin, fattaqiduuhu caduwan ilaahay noo yiri. Arrimahaas la isku mashquulin in shaydaanka la iska ilaaliyo, aan la raacin wadooyinkiisi, kaasaa cibaado ah. Laakiin qofka muslimka maantana hadduu ku mashquulo jinni iyo shaydaan iyo maxaa ka dhexeeya iyo waxaa laga yaabaa marka dambe waswaas inuu ku dhaco, asaga waswaas kale u yimaado. Marka nasal Allah salaamata walcaafiya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, su'aal inaan ku su'aal jeclahay.
Haye,
Xagga salaadeeda iyo ku saabsan iyo qabriga.
weydi.
Sheekho, maxay ahaday shanta waqti salaad waan tukadaa aniga.
Alxamdu lilah,
Maxay ahaday sunnooyin waan raaciyaa. Subax walba juz quraan aqriyaa.
maa sha Allah.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado.
Ha, haye,
Saan u joogo mar aan jaadka cunaa. Marka markaan cuno salaadii iyo qur-aankaan akrinaya iyo khasaaro miyaa amase qabriga waa lagu soo intaas inaan ogaado.
ha, Salaadaada iyo waxa kale xumaanta dhacaysa wax iskagama xiran. Waxna ilaahay waa kaa reeb, muxaram weeye, xaaraanteeda dembigeeda leedahay. Wixii ilaahayna waa ku faray inaad la timaado. Salaada waxay ka timid tahay waxyaabaha lagu faray ka mid tahay.
Allahuma ilaa haddaa qaadka cuntada aad sheegaysid, hadduu markaas ay salaada ku diido oo dembigaas oo laba kuu jibaarmo, maxaa yeelay salaada wuxuu kugu diidi karaa, waxaa laga yaabaa dhacaan iyo farjigaaga wax inay ka yimaadaan, adigoo qubays kugu waajiba aa iska weyse qaadatay oo aad tukatay, ay ahayd asalka inaad qubayso, salaadaas saas ku dayacanto, taas way arrinta. Marka wax isku shaqo kuma jira, dembigeedna waa leedahay, waxa aad xumaanta aad samaysay, wanaagi waajibka aad ridin, waajibka waa kaa dhaca oo lagu dhahay salaada socil laguma dhahayo. Laakiin asalka maqsadkii salaada ayaa waxay ahayd, waxaa laga yaabaa salaada boobsis u tukataa, salaada ayaa u tukataa, waxaan leeyahay khushuuc la'aan tukataa, taas waxay keenaysaa xumada inay kaa reebin. Maxaa yeelay maqsadka salaada oo Ilahay noogu fariyo waxaa ka mid ah inay xumada naga reebto. Maqaasidda waxaa ka mid ah ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar. Qofku waxaa la ogaaday hadduu salaadiisa saxo, xumaan dhan waa ka dheeraana, laa qaad walaa ay xumo dhan waa ka dheeraana. Maxaa dhacay? Salaada iyada Ilahay Qur-aanka ku sheegay tanha can alfaxshaai walmunkar ah. Marka waxaan ku leeyahay si aad waxaas ugu baxdid, salaada markaad tukanayso ku dadaal, weysada si fiican u sug, salaada khushuuc ku tuko, xumida aad ku jirto Ilahay waa kaa reebi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhuna waa ku salaamay, waa Holand aan kaasoo wacooyaan, Cumaraa lay dhahaa.
Baaraka Allahu fiik.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheikhuna, marar badan waxaan xoogaa ku kala ku wareera, isku fahmi waaye xadiiskaas daciif waaye iyo xadiiskaas waa laga fiican yahay. Marka balse camal xadiiska soo daciif ku noqonaa?
Waa laga fiican yahay wax la horta ma jirto, laakiin xadiiskaas waa daciif, waa jiraa. Daciifka wuxuu ku noqonaya xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam afkiisa waxaa asaga naga nabiga kama maqlin, laakiin dadaal aa nooga soo guuriyey asxaabta, taabiciyiinta, saasaa la isku soo qaaqaaday. Marka maadaama uu silsilooyinkaas dheer soo maray, ayaa waxaa laga yaaba marka silsilooyin qaarkood in dadka ay soo wariyey inay wax ku dardaraan ama xadiis macnihiisa aan macna caam aan wadanin. Marka waa cilmi dhan la barto, cilmi mustalax alxadiis lahay, qofka raba cilmigaas ha barto, lagu ogaanayo. Marka silsilooyinkaas uu ku yimid ay dadku dhex jiray iyo asbaabo wax lagu daciifiyaa jira uu ku daciifaa. Marka cilmigaas akhi mid TV lagaaga sharxay maaha, laakiin waxaa wanaagsan inaad raacataa kitaabka mustalax alxadiiska iyo si aad u ogaataa xadiiska daciifka iyo kan musnadka iyo kan mashhuurka iyo kan aaxaadka iyo kan mutawaatirka, waxaasna qaybo badan oo kale leeyahay axaadiista insha Allah. Dhinaca kan, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullah.
Maxamed aa dhahaa.
Haye.
Maxaa ku weydiinaya wiil rabo inuu i dagaalo iskoolkii ku dhex jiro, inuu i dagaalo rabaya, laakiin maxaa rabaa inaa
Hadalkaaga waa gogo, codkaaga gogo akhi, ma waadix maaha.
Mii maqli kartaa sheekh?
Haye, ha.
Maxaa ku dhahay Maxamed aa lii dhahaa.
Haye.
Wiilna isku class nahe, inuu i dagaalo rabiyaa, maxaa rabaa na advice na i siisid sida aan iska celiyo wiilka.
Inuu kula dagaalamo rabaa?
Ha.
Ha, dagaalka wadankan sharciga ka jira, ma booliska u sheegtid ama macalinka baa u sheegtid si aad gar uga heshay hadhow haddaad dagaashaan?
May, muxuu dhahay banaanka iskaan camal, muxuu dhahay banaanka inuu igu dagaalo waaye sida macalimaanta iyo kulli oo ka like wax qof inana ka celin.
Maya, qofka hadduu ku dulmi waa iska dhicin kartaa, dhib ma laha oo haddaad dagaashaan, laakiin dagaalka waxaa ka horreeya marka hore waan hadda aniga ku dhahayo qof aan ku dhahayo dagaal bilaaw ama maxaa waxyaabaha dagaalka, waxyaabaha qofka shakhsigiisa kula adig kugu noqonaysaa kaas inaa iska dhici kartid, inaa iska dhici karin, adig kugu noqonay taas. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay shak waa jirta waddankan, ereygaas uu ku yiri naftiisa macalinka ama booliska u sheegi kartaa markaas, ama markaas hadduu asagoo intaas sheegto uu kugu gardaroodo waa iska dhicinaysaa markaas.
Haye, insha Allah.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas TV gu dhegeysana mala. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Haa.
Ha.
Universal miya?
Ha.
Oo sheekhaa raba inaan su-aal weydiiyo.
Ha, asaga way telefoonka iga lahaa, TV iska daa.
Haa, Sheekh Suuli, Muqdisho kasoo hadlaya, maamo Soomaaliyeed waaye.
Waa garta.
Waxaa rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Ha, weydi.
Sheekho, waxaan ku weydiin lahaa, ani hooyadii habey bay dhinteen, marka adi qaraabadii adeeryaal iyo abtiyaalo ah waxaan dhex maray ninaa guursaday, adi ninkii qabiil ahaan laigu diiday.
Waa garta.
Marka hore way soo doontay, waa laisiiyey. Marka laisiiyey waxaa la dhahaa, marka ur u yeesha waxaa la dhahaa ninkan Qabiilkaas maysa soo gelayna, ninka ha furo, furiinka dalbo.
Haye.
Ani furiinka waxaa dhahaa anima intaan markay soo doonanayo maxaa laigu diidi waayo? Markaa intaan uur u yeeshay ilmo kale aabaa ma rabiye, ma furiin ma ka dalbanayo. Adi waa la igooyey, xiriirka waa laiga gooyey, waa lala diriray.
Waa garta.
Guriga aabahey ka dhintay oo dhaxal aan yani dhaxal aan ku lahaa guriga anoo ogeynaa la gaday. Lacagta dhaxalka qaybaa lasiiyey, qaybna xoogaa laiga haystaa. Markaa dhaa lacagtayda dhaxalka halii dhamaystir, waxaa la yiri gabaraa ka dhiganayna.
Waxaa sheegaysa dee dhab yihiin, dembiga ku jiraan kuwaas. Hadday Ilaahay u toobo keeninna qiyaamaha cadaabay galayna. Dhaxal ay dhacaan ama ay arrin diini ah oo qof muslim ah uu ku guursaday ay wax yidhaahaan, waxaasna waa dembi. Marka laakiin waddanka sharciga ka jira, maxkamadaha ka dacweey, waa ka dacweyi kartaa, xaqaaga waa ceshan kartaa maadaama adeerayaal ay yihiin.
Waxa
Maxaa yeele walaayada naftigeeda oo ah gabadha guurkeeda waxaa awood ku leh aabbaha, adeerada iyo martabada kale ay soo galayaan. Marka haddayba laakiin qof dhaxal dhacay ma umalaynaya inuu wax kalan dhaafayo. Marka haddii abdhehiis dhaxalaa la dhacay, marka maxkamadaha ka jirta waddanka, maxkamadda ka dacwo ukhti, taladaasan ku siinaya.
Ha, waa sheekho, laakiin waxaan ku weydiin rabay muddo 4 sano ah assalaamu calaykum ismaana dhihin.
May, adiga xariiri ay ayaga, adiga markasta xariiri, laakiin ayaga ha ku gooyaan deer, laakiin adiga xariiri maadaama ay qaraaba ay yihiin, xariiri, laakiin ayaga ha ku gooyaan.
Xiriirka waa ugooyey ay.
Ayaga nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Allow, qaraabadeyda waa xariiri, ayagana waa ay goynayaan oo ilama hadlayaan." Wuxuu yidhi: "Hadday tasaa sheegaysa ay tahay dambas naar lugaha u gelisay, marka naara gubaysay adiga, laakiin ha goynin," uu yidhi. Marka adiga ha goynin, ayaga dambas naar lugaha ugu jiraan.
Sheekho, haddana waxaa ka xishooday abtiyaal iyo adeeryaal intaa maxkamadda inaad taga aan dacweeye. Marka waxaa go-aan ku gaaray maalinta qiyaame inay ii keenaan.
May, xaqaaga go-aankaas adaa iska leh, adaa leeyahay. Aniga maku dhahay qasab ku dacwo, laakiin haddaa ku daysa waa ugu sii daran tahay. Ayaga markaa dhehen hala dacwoy, naxariisaan ula jeeda. Markaa Ilaah ku sii daysay ka sii daran tahay, markaa dacweysa u naxariisatay. Nacam,
Marka ay sheekho, waa mahadsan tahay.
baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, taleefonka dhinacaas waxaan ka go-an fila. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha,
Sheekh, waxaan ku weydiiy, asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydii lahay maamo aan haysan murxankeeda la joogin, ma taqaannaa, ma aadi kartaa xajka?
Xajka ugu horreeya hadduu yahay, ha, gurubay raaci kartaa, ha.
Keligeed ma aadi kartaa?
Xajka ugu horreeya hadduu yahay, ha, gurub waa raaci kartaa. Kaligeed ma aadi, gurub oo aamin ay raaci kartaa.
Oo aadayaan xajka?
Xajka aadayn, ha.
Oo u socdaan, ma taqaannaa, oo gurubay raacaysaa?
Ha.
Oo sheekha, adigu maa wadi dadka? Saasaan telefishinka ka arkay.
Waa baxa aniga laftigeyga, insha Allah.
Xajka waa aadaa?
Insha Allah.
Marka lambarkaa maa lagaala xiriiraa?
Marka lambarkayga waxaa soo wac, qoladana ku siinaysa, qolada Universal soo wac, dhaweygaa ku siinaya. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha. Ha.
Sheekha, waxaan ku weydiin rabay ilkaha in la xiro dembi miya?
Igaa waa qaqalucin, waa la toosinaa, soo ma?
Haa.
Waa bannaan tahay, dembi ma ah.
Okay, mahadsan.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma la hadli karaa?
Ha.
Haye.
Hayo, asaga waa TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha Sheekh, waxaan rabay
Haye.
Ha Sheekh, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo oo ah lacagtan oo jaamacadaha laga qaato.
Haye.
Gabar aan dhaliya first yearkeeda ah. Waxay rabtaa lacagta deynta jaamacadda laga qaato oo markii cunugaas uu shaqo bilaabo oo deyntaas iska gudayo.
Nacam, lacagta jaamacadda laga qaato laba way. Tan oo maintenance la dhahayo oo waxay guriga ku kaalmaysanaysaa ama idinka lacagta accountkeeda lagu soo shubaya, taas xaaraan, ma banaano. Laakiin tan 9,000 way banaanta, waa qaadan kartaan.
Ha, tan oo
Lagaa shubayo, tan lagaa shubayo.
Tan laga shubayo way qaadan kartaa.
Waa qaadan kartaa, ha.
Tan kale oo maintenance loanka laakiin ma banaana.
Ma banaana, ha.
Okay, haye sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Ha, Universal mo.
Ha.
Inoo shiiqaa rabnaa inaan ugu xiriiriso.
Haye, asaga waa telefoonka igala soco, TV iska daa.
TV iska gaabi.
Halo.
Ha.
Haye.
Waa ku maqlaa.
Sheekh Basur yaan rabay.
Ha, asaga waa telefoonka igala soco, asaga wey.
Isaga miya?
Ha.
Ha, Sheekh Basur, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan kuu sheegayaa Amiin Sheekh Maxamed Cali aa lay dhahaa.
Waa garta.
Gabar walaasha Asii Sheekh Maxamed Cali yihahdo, Ingiriiska ku nool, Bristol.
Waa garta.
Ayaa deen iga qaadatay.
Waa garta.
87-dii bishii saddexaad maarta deen iga qaadatay, isku habaanahay.
Waa garta.
Deenta markaan irina xabsi ay igu riday.
Oo Soomaali intaa joogtaa mase hadda?
Soomaaliyaan joogaa aniga, Boondheeraan deganahay.
Waa garta.
Ayadana Londonay joogtaa. Hooyaday nooleed, hooyaa tiri gabadha deenteeda sii waayay tiri.
Haye.
Inay deenteeda isiiso markay rabtana xabsi ay igu riday. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka xoolihiis aa qabto inaa xaj iyo ziyaaro iyo soon maku waajiba qofkaas miskiin qofka xoolaheeda qaato?
May, waa ku waajibaa, laakiin dembiya gashay. Marka xabsiga markii macnaha dowladda kuu sheegtay, marka qaaliyaa jooga meesha, maxkamadaa jirta, maxaad maxkamadda ugu dacwo weyday? Maxaa dhacay?
Maxkamadii hadeer maku dacwoon karo aniga, qof miskiin oo muufo dubta ahay, qarash ma awoodo, Xamarna lacag waaye, qarashay rabtaa, ma fahantay?
Wallahi waa dembaabi haddii qofka xaqaaga qaato, waa dembi. Laakiin arrinta waxay u baahan tahay in labada dhinac la dhegeysto oo adiga idina la dhegeysto. Laakiin haddee saa sheegaysa ay tahay, waa dembi. Wey qof muslim xoolihiis ninka dhaca, nabiga calayhi salatu salam waa ka digay, wuxuu yidhi: man kaana cindahu madlamatan min akhiihi falyatuxallilu al'aan. War ninka walaalkiis muslimka dulmiyow, hadda ka xalaalays, maxaa yeele maalinta yowma alqiyaamo ajir yara u baahan tahay, ajirkaaga dhan la qaadanaya, soonkeeda iyo salaadeeda dhan qofka aad dulmisaa kaa qaadanayo, aad dulmisaa kaa qaadanaya. Marka haddee soonto ama ay salaado, ajirka iyo sadaqadee baxsan dhan qofkaas ay dulmisaa qiyaamaha ka qaadanayso. Marka waxaa wanaagsan hadda, khaasatan dad walaalaa tihiin, waxaa wanaagsan inaad qulubta isku furtaan oo qaraabada kale ay soo dhex gasho oo adeerada iyo walaalada abtayaasha iyo dhan ay soo galaan oo labadaas gabar isdagaarsan la heshiisiiyo oo Ilaahay dartiisa isku cafiyaan oo qofkaas xaqeeda qofka kale looga qaado. Maxaa yeelay maalinta yowm alqiyaama waa maalin khatar ah oo qofka muslimka ah, faman yacmal mithqaala daratin khayra, xasana yar u baahan yahay qofka, xasanadaas doo waa naar u galaya. Marka ma wanaagsan dad walaala inay isla hadlin ama isxiraan ama isdacweeyaan, waxyaabaha diinteena ka digtay. Qof kastoo saas ku jirto waxaan leeyahay Ilaahay kaga baqa, walaalihiina isla dhalateen, xuquuqdooda iska ilaaliya. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa dhacday arrin oo aniga maxay ahayd markii aanan shaahid ka ahayn, laakiin qof markuu sameeyey kabacdi aan arkay qofkii sameeyena walaalkay us ahaa.
Waa garta.
Marka arrintaas ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, sababta wax ka imaan karo iyo sida dadki aan una heshiin karno oo maaragtay aan u aamini karo.
Waa garta.
Marka gabar walaashay ayaa cunto ii samaynaysay, gabar walaashay cunto ii samaynaysay, waxay ii shiidaysay alaabbay ii shiidaysay, khudaar iyo alaabbay ii shiidaysay.
Codkaaga kor u qaad.
Alaabtii ay ii shiidaysay waxay ku dhex dartay, alaabtu alaab waaweyn ma ahayn, alaab yar yar bay ahayd oo hadda wax ku qarsoomi kari jirin. Furkii ku jiray mashiinka daboolka gudihiisa ku jiray ayay alaabta ay fishidiisa ku dhex dartay. Aftarna biyihii iyada iisoo shubtay, waan cabay. Kadib waxaan dhahay biyaha waxbaa ka buuxo, tufo, waa tufaa, waa tufaa, waa tufaa. Waxay igu tiri maxay ahayd, ma aha waxbe, waa miraha oo maxay ahayd tifaaxa eh, iska cab bay igu tiri. Marka aniga marka qofkii walaalkay ahaa aad baan maaragtay ooga xumaaday. Kadib markaan arkay waxaan weydiiyeyna ilaa haddeer ma jirto, laakiin mana wicin oo maxaa saa u samaysa ma dhihin. Qof kaloo nala joogayna meesha ma jirin, hal gabar baa nala joogtay, gabadhuna kushiinka maba ku jirin, cuntadana waa iyada noo karinaysa. Marka arrintaasaa dhacday. Qofkii haddi marka sidaanu aaminahayana ma jirto, walaalo oo isla dhashayna waana maxaa tala ah?
Wallahi ukhtii, horta xukunka aad ku xukuntay oo ah inay waxaas kas ay kugu samaysa waa ku dimbaabin. Maxaa yeelay qofka asagoo wax shiidaya furka kaga dhici kara oo hadalkay dhehaysa waxaa laga yaabaa inuu run yahay oo ah qashirka u malaynaya inay iskaaga malaysaa laga yaabaa. Marka inaad shaydaanka kuu sawiro in naftaada qofkan inay ku dusheeratay iyo iyadaa kas kugu shiiday iyo maxaa yeele waa dhacdaa mararka qaarkood waxaa adiga shiidinaysaa daboolka laftiisa ku dhici kara, meesha waa lagu shiidi karaa. Marka waxaan aad sawirato ah inay ku diliratay ama ay kas kugu samaysay, ha u yaabin. Waxay ahayd haddaad tuhuntay inaad tirahayd muxuu ahaa waxaas ama waxaa ogaa lehed, laakiin hadda waxaa ogtahay malaha, adaa iska qiyaasatay. Dhanigana Ilahi subxana watacala wa ina bacda dhanni ismu wey, qofka inuu dhanni xun u gaaro waa dembi. Marka waxaan ku leeyahay si saraaxa u weydi walaasha, arrintaasaa arkay, cuqdaan ay kaa gashay, ma kasaa igu dartay, ma waxaa ula jeeda? Haddii ay ku sheegto wallahi aniga xataa ma ogsoonin, aamin.
Marka maadaama Ilahay kaa badbaadiyo, hadda aad wixii oo soo tufa dhehaysid, marka dhinaca
Takhtarku wuxuu dhahay kan caag waaye, laakiin hadday ahaan lahayd dhalo maadan gaarteen daqiiqad kumaada noolaateen bay igu dheheen.
Ayib, waa kaasa. Marka may waxaan ka wadaa in kas ay kugu samaysay meesha ka saar mar kasta.
Marka.
Maxaa yeele qofka muslimka cudur daara loo raadiyaa. Maxaa yeele waa dhici kartaa hadduu ahaa lahaa wax kale banaanka ku darta daa dhihi lahayd, laakiin furkii wixii shiidaysa ku darta dee tahay furki waa ku dhici karaa meesha, macnaha ixtimaal saasay u badan tahay. Marka dhinaca walaaltinimada shaydaanka iyo cadaawadu rabaa inuu abuuro mar kasta oo nin kala dhex dhigo. Marka walaalay, arrintaas caagii isbitaalaan u galay, caaga saasaa la yiri, haddii bar ahaa leed waa dhimaleeda la yiri, waxaa samaynaysid inaad naga fiirisay ahayd, laakiin inaad u qaadatid dhinaca xun mar kasta ha fiirin insha Allah, waswaaska iska daaf. Taasaan kula talinaya, taasaan ku wanaagsan adduunya aakhira. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye,
Wiilal Soomaali ah aan waxaan ka gatay shukulaato.
waa garta.
Shukulaatada marka waa iska cuni jirna annaga ma fiir, maadaama aan dad muslin aan ka gatay.
Wadanka miya?
Intay joogaan Jarmalka.
Waa garta.
Marka shukulaatada maalin dhexdaasaan akhriyay, jalaatiina ku qoran. Marka ina wacay wiilashii, aan dhahay jalaatiina ku jiro, waxaa ka wadiin oo noo qayaanteen. Wuxuu dhahay jalaatiin wax kastoo noqon karaa camal oo subaga lo'da, subaga malaayiga, waxa dhan waa kaas. Waxaan ku dhahay marka annaga waa cunno wixii adaa aakhiro lagu haystaa. Wuxuu dhahay anaa lee haystaa aakhiro, oo aniga waxa oo aanan hubin dadka maka gadaayo camal.
Waa garta.
Tan kale waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo oo maxaa ah taleefanaa shirkad ka deensanaya.
Waa garta.
Shirkadda 720 ay gadaayaan markii loo kaashaayo.
Waa garta.
Markii kaleetoodna adi 800 aa liiga siinayo. Marka waa lii sheegay, waa ku heshiin, xaaraan miya?
Maya, taas waa ku gadan kartaa, dhib male. Taas beecaas oo marka hore lagu sheegay awalkiisa ku heshiisa dhib male.
Haa, waa lay sheegay.
Nacam. Masalada kale oo ah shukulaatada, horta qofka muslimka inuu yiro aakhiro anaa le haasta oo aakhiro iska sahalsada ma aha. Maxaa yeelay aakhiro qof qof qaadi karta ma, nin kasta nafsi nafsii taagan tahay, qof nin kale dembigu geliya qaadi kara male, tiisuu qof ka qaadi karin. Marka dadka iska sahalsanaya inuu beec u gadba iska rabaan dhahay anaa aakhiro qaadi karo, horta ninkaas iyo dadkoo dhanba iyo nafteyda baa kaga digaya inuu qofka uu yidhaha anaa lee haastaa. Waxaas waxa aan sheegayno aakhiro waa khatarteeda, qof xambaari kara ma laha. Saas daraaddeed ama adigana qof muslim inaad tiraahid aakhiro adaa lagu haastaa maaha. Haddaan u naseexin kartid adiga naftaada aa hubtid jalaatiinka noocuu yahay, haddaa hubtid ugu naseexay, walaalo anaa soo hubiyey, anaa soo baaray, arrintaas khatar wey, iska dhaaf dhe, adigana ha ka gadan haddaa rabtid markaa u sheegtay kadib. Laakiin inaad tiraahid aakhirada lagu haasta anaga waa iska cunaynaa, kaanaka nin muslim kula sahlanta la cadaabaya iska rabtid oo adigana aad iska nacfisid, macaanka iska cabto, diinta saas maaha. Diinta waxaa ninka muslimka ah laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waa diinta. Diinta waxaa waaye adiga saad cadaab inaa u gelin aa jecleen, ninka walaalkana ka ilaali cadaabta ka ilaali. Laakiin adaa qaadaya aakhiro wax igama jirin, wax dhahay ma jirin. Nin kasta mas'uuliyadiisa wey, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Nin wax ka qaadaya ma laha, ninka ka dhahay inaa wax qaadayana waa dhibkeeda ay leedahay. Marka jalaatiinka hala hubiyo keliya, waa intaas way keliya ay ku filan tahay. Dhinaca kale, halow halow halow.
Ha, halo walaalo, sheekhaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Waa asagii teleefoonkayga la hadal.
Ha, asalaamu calaykum sheekhuna.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan rabay salaada markaan gala, ma aragtay, oo aan salaada gala, Allahu akbar dhaho, aan waxaan maskaxdayduba soo noqonaysaa anoo suuradda akrinaayo oon faatixadii inaan akriyo in kala shaki ay galaa.
Ha ha.
Marka ma ka baxa mase sujuudu sahwiyaan la imaanaa oo ragcadaas waa celinaa?
Marka warmay soo xasuustaa markaas rukuucdada ma xasuusanaya mase markii intaa taagan tahayba?
Waa taaganahay, waa taaganahay. Marka biqudrati rabbi waxaan xasuusanayaa anoo suuradda akrinaayo, markaasa waxaan leeyahay xasbunallah, ma akrisay ma
May, faatixada markaa faatixada le soo akri bis,
ha, faatixada len ku noqonaa.
ku soo noq faatixada. Ha, baaraka Allah fiik, jazakum Allah.
Jazaaka allahu khayra aljazaa. Waxaan rabay su'aal kale inaan ku weydiiyo sheekhuna.
Waa garta.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo guri aan lahaa lacagta ribada ayaan rabaa inaan ka bixiyo, marka lacagtaa inteen gelin karaa?
Lacagtaas waxaa gelin kartaa dadka wadooyinka dhisaayo, maraafiqda caamta ah, iskuul agooma loo dhisaayo, waxaasoo kale geliya, waxyaabahaasaa la geliyaa.
Haye,
Hay-adaha u dhiib oo dadka kaalmeeyo, wax ku kaalmeeya, teendhooyinka dadka abaarta hayso teendhooyin u dhisaayo ama wadooyin u falaayo ama wax samaynayo oo aan dadka cunsiinayn, cuno ahaan u siinaynin. Nacam.
ma siin kari.
Dhinaca kale, halow halow, qofkaas Ha, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Halo xaaji. Waa kala socdaa, ku maqlayaa baaba.
Haye.
Ha.
Tafadal.
Sheekh Cusuri miya?
Ha.
Sheekh Cusuri, waad mahadsan tahay, muddo badanaan ku raadinayay.
Waa garta.
Oday waayeelhaan ahay, Ilaahay khayrka aad soo eego, Ilaahay kugu anfaco adduunya aan qaraa.
Aamin, Allahu aamiin.
Anigu nin weynaan oo waayeela oo reer baadiye ahaa jiray.
Waa garta.
Waxaan gatay dibi oo baadi ahaan gatay oo meel iga soo raacay dibigii.
Waa garta.
Waa 66-kii waa aan gatay dibigaas, waxaan kala baxay 40 shilin aan kala baxay.
Waa garta.
Dibigaas deyntiisu waa qabaa, qafaan u raadsana ma aqaan.
Waa
Maxaan sameeyaa? Dibi 6 jir how ahay, maxaan sameeyaa oon uga camal fali karaa, sheekhow?
lacagtaas u sadaqay, dadki lahay u sadaqay haddaa dadka garanayn.
Yaa marka ma dibiyaan gadaa, ma lacagaan baxaa? Markaas ma dibiga waxaan kala baxay 40 shilin, berigana meeqaan joogaa?
Dibigii haddaa gadi karto waa fiicantaa si aad naftaada u barya, dibi gad.
Geeyaa dibiga?
Ya.
Dibiga intaan geeyaa?
Dibiga dadka u sadaqay, dad sadaqa ka dhig.
Haddaan dibiga iyo Xamar gado, dibiga iyo gado, aan dadka masaakiinta ahoo oo baahan oo meesha oo qaxootiga ah aan dhex dhigay, iraa dibigaan qasha waa sadaqa usniyeysa, saasay ahaade. Haddaan iraado made ma okay ma tahay?
Okay, waa si fiican way.
Jasaaka Allahu khayr, intaasaan kuu sheegaayey. Waad Ilaahay ajira ku siiyo.
Baarak Allah, baarak Allah fiik,
Khamiis kasta waan ku sugaynaa, khayrkaan soo faafay intaad nooshahay, Ilaahayna kula garab galo, sheekhoy.
jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow halow, qofkaas telefoonka ayuu ku mashquulsan yahan filaya. Dhinaca kale, halow halow, qofkaas asagana waxbuu dhegeysanaya weli. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, qofkaasna waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha,
Adiga oo cumri tagin ma xaji kartaa?
cumradii markaad tegaysid xajkaaba samayna, labada isku mutamataca tahay, waa labada isku samayn kartaa.
Inaa hormariy miya cumrada?
Cumradaaba horeysa, markaad tagtid cumraa sameynaya, waa nasay, haddana xajkaa sameynaya.
Ha, insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha
Halo.
ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska gaabi, TV-ga.
Sheekha igu dhiw telefoonka.
Ha, bes telefoonka igala hadal asaga way.
Sheekha waxaan ku weydiinayaa
Ha,
qof maal baan leeyahay, baabuuraan leeyahay.
waa garta.
Marka mid walaalkay waxaan dhahay gaarigaasaa leedahay.
Ma siisay?
Mase waxaan leeyahay gaarigaasaa leedahay aan dhahay, laakiin kuma qorin, laakiin gaarigaasaa leedahay aan dhahay.
Haye
Haddaan dhinto dhaxal ma galayo, adaa iska leh.
haye,
Ma xalaal adhow hadduu dhinto gaarigaas dhaxal mu gelaya, mise sidaasaa aan ku leeyahaa, saasuu ku leeyahay ama saasuu ku dhaafaya?
haddaa xalaal rabo inuu u dhaqdi rabtid hadda ku qor.
Haye,
Ha, ku qor hadda. Haddaa ku qor xalaal markaa dhaxalka ma galaya markaas.
haddaan ku inaa qoro waa masa sooma? Ha, haddaan ku qoro dhaxal waa ma gelaya, laakiin haddaan ku qorin waa gelaya.
Ha, hadda ya markaas ilmahaaga ku xiran tahay, dadka u dhaxla ay ku xiran tahay, haddii caddayn haysan cid sii haysa male.
Okay, sheekh, waa mahadsanta.
Nacam. Ba dhinaca kale, halow halow halow, dhinacaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow halow. Waxaa moodaa dadka telefoonka TV-ga dhegeysanayaan, TV-ga day dhegeystaan ma ismaqleen.
Halo, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku maqlaa, TV-ga iska daa.
Sheekh Usuliga.
Ha,
Ha walaalo, waxaan rabay inaan ku dhaho Ilaahay dartiin baan kuu jeclaa, inaan ku salaamo baan rabay. Asalaamu calaykum.
jazaaka Allahu khayr. Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaada akhi. Ilaahay jannada firdows hanagu kulmay dhammaanteenba. Dhinaca kale, halow halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaa rabay sheekh nambarkiisa.
Markaad barnaamijka dhamaado soo wac.
Okay, laakiin mubaasharatan ba.
Ha, mubaasharatan markuu dhamaado soo wac insha Allah.
Haye haye.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Malaad walaal haa.
Waa ku maqlaa.
Isug walaalo. Walaal, waxaan ku weydiin lahaa.
Ha.
Ninku hadduu gabadha uu ku yidhaahdo waan ku furay,
Waa garta.
saddexda dalqadood ma israacayaan mise labaa dhacaya?
Hadduu waa ku fur yiraa, halle dhacaysa bes.
Hal baa dhacaysa.
Ha, waa ku fur halle wey.
Uusan wax kale ku darin.
Wax kale ku daran, halle wey.
Hadduu laba jeer ama saddex jeer ku ceshana?
Isla goobta dee joogo waa isku halle waa idan. Nacam.
Hadduu mar horoo kale saas oo kale sameeyey?
Markaas labuu maraya.
Labuu maraya.
Ha.
Stiil dalqad baa harsan.
Markaas hala harsan. Baaraka allahu fiik. Dhinaca kale, dhinaca kale, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, shiikhay gudbi walaal.
Ha, waa asagii. Telefoonka igala soco, TV iska daa.
Haa.
Haye.
Haya, asalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamaya.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah sheikh, ilaahay dartii waan ku jecelahay.
Ilaahay dartiisa ay jeclaada, ha ku jeclaada.
Aamiin sheekh. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa qofku markuu suulida uu ku wasweysanayo, ku weyse qaadanayo,
Ha.
ducada ma akrin karaa, ducada lagu talagalay ee salaada wuduuga?
Weyse qaadka, nacam, niyaddu ka akrinaa, niyadda afka ma kaga dhawaaqayo.
Haa, haye sheekh, intaasaan ku weydiin lahaa, waa mahadsantahay sheekh.
Baaraka allahu fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, shiiqaygii waran.
Baaraka allah fiik, alxamdu lilah.
Maasha Allah, wallahi shiiqaygii waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxaa la yidhaahdaa in kolley dadkan wadamadan joogaan ka mid ahay, marka dhalinyaro oo micnaha maxaa la yidhahdaa dadaan meel iskala shaqeyno oo gaali ahaa aan saxaabnaha, ma garatay?
Waa garta.
Marka dadkaas ma gurigeyga ma ku soo dhawey karaa micnaha dadkaas oo micnaha martiqaad iyo wax dadkaas ma u samey karaa, mise waxa waaye dee dembi waaye? Alahaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
May, waa martiqaadi kartaa.
Waa martiqaadi karaa, waa imaan karaan mano?
Waana kusoo dhaweyn kartaa, islaamka wanaagiisana waa tusi kartaa, weli muslimka soo uu fiican yahay.
Haa, islaamka wanaagiisa meelaha uga sheekaysanaa, micnaha gurigeyga inaa ugu waco taas micnaha uguma wacooy, micnaha martiqaad oo waxaa ugu wacooya inaa martiqaada lee bis.
Maya.
Marka waa martiqaadi karaa mano?
Waa martiqaadi kartaa, nacam. Hadda martiqaadka Martiqaadka waxaa kamid yahay qof hadduu ku martiqaado inuu islaamka inuu wanaagsan yahay tusuha laftigeeda, martiqaadka laftigeeda maana adig niyadda inay Baaraka allahu fiik.
Waa mahadsantahay. Wabillahi tawfiiq.
Dhinaca kale, halow. Waxaan malaynayaa, halow, waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxnay towfiiq ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.